Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Injineer Axmed Jacbare oo hadda jeer ugu bartay soo jeedinta cilmiga ee kombiyuutarka iyo qaybihiisa kala duwan iyo sida Androidka telefoonada iyo waxaas wixii ku saabsan oo dhanba. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago dad badan su'aal ay soo weydiiyeen oo ah 1xBetkii. Indoora waxay jireen dhalinyartu inay 1xBet isticmaalisay oo macaash laga helay, 0.5 intaa gashtay ama 0.3, laga yaabo $200, $300 inaad ka heshid. Marka Perfect Moneyga waxaan idin bari doonaa si loo samaysan lahaa. Dad badan bay ku adkaatay Perfect Moneyga inay samaystaan. Cashar kale waa soo wadaa Perfect Moneyga laftirkiisa saa ugu xiran lahayd EVC-gaaga, Sahalkaaga iyo Zaadkaaga. Sidoo kale adoo aanan labadaba processkaas marin, sidaa toos aad 1xBetkaaga ugu shuban lahayd adoo aan physical iyo waxaas baraadsan, insha Allah. Hadda tan waxaan bilaabanaa Perfect Moneyga si loo sameyn. Tegaysaa Chromehaaga. Markaad tagtid, horta Chromehaaga waa ballaarsanaysaa, waxaa ka dhigaysaa halkaasa desktop baa ka dhiganaysaa, desktop baa saaraysaa calaamada hadda request desktop bill, desktopki baa oranaysaa. Wajada desktop baa hadda noo yahay, saasuu ballaartay, saasaa usoo dhaweynaynaa. Halkaa kore sign up baa ku qoranya, login sign up baa dhahaysaa hadda samayso. Kadib saanu kugu soo taxayaa. Account nameka waxaa leedahay waa suga oo kale, tusaale oo kale aan dhahaynaa, tusaale. Tusaale magacan kale, magacaada full namekaaga gelinaysaa, Dhaqane Tech four oo kale dhahaysaa. Cityga hadda meesha joogto baa ku xiranaysaa, Boosaaso iska dhe. Addresska main road iska dhe, maadaama addressku yahay meesha mar walba lagala soo xiriirinayo. Ama countryga waxaa iska dhigtaa Soomaaliya oo kale laga helaysaa. Hadaa meel kale joogtid, meeshaa joogtaa badka dooro. Soomaaliya waa tan. Kadib halkan zip codeka geli. Soomaaliya zip code ma laha, marka sidaa darteed Suudaan baan ka dhigay, sorry, Soomaaliya. Halkan intaas soo dhaweysatid, halkan zip code waxaa ka dhigaysaa 252, 252 iskaga dhigo. Halkan saa ujeedid waxa weeyaan emailkii, emailkaaga gasho. Haddana waxaan gelinaynaa xogta 6023@gmail.com. Emailkaaga caadiga waa gashan kadhaa, Gmailkaaga caadiga markaa gashatid, halkan hoose phonekaaga gelinaysaa. 69. Kadib ma personal baa isticmaalka akoonka, personal baa hel, business maaha. Passwordka halkaa gashanaysaa, passwordka halkaa badanaa gashanaysaa. Password markaa gelisid, tuuri numberkan baa gelinaysaa oo lambarka hoose 556189. Kadib accept baa dhahaysaa, register baa dhahaysaa. Saa ujeedid, wuxuu yiri "Welcome to community Perfect Money", kusoo dhawow. Saas darteed kanisa save iska dhe. Kan uu kuu save garay hadda oo accountiga waa samaysatay, ana ku guuleystay. Member ID-gii wixii waxa lagu soo dirayaa Gmailkaagii. Marka Gmailka ku xiriirsataa tagaysaa. Gmailki baan raadinayna. Gmailki waa kan annaga noogu jira xogta, waa kan. Saa ujeedid, Perfect Money waa soo dhacay.
Intaadaas copy. Emailka wuxuu kugu soo diray soo koobiyaasna. Kadib confirm dhe. Waxaa marka koowaad buu ku weydiinaya, mar dambe ku weydiin mayo. Saa ujeedid, akoonka hadda wuu noo samaysan yahay. Akoonkiina saasaan ku samaysanay. Saa darteed hadda akoonkeenu waa eber, ujeedaa. Markaa lacag dhiganaysid iyo markaa bahalka dhiganaysid, dollar akoonka isticmaalaysid kaasi. Hadda akoonkaaga caadi markaa dhahayso qof lacag igu soo shub, 28 U 28, adigu waxa u sheegaysaa intaas, akoonku intaas buu ku noqonayaa oo USD ga darteed kusoo shubatid. Insha Allah waxaan idinku xijin doonaa si la iskugu xiro EVC-ga, Zaadka, Sahalka iyo dhammaan saa ugu xiran lahayd Perfect Money-ga. Sidoo kale haddaa adoo ka maarmaya inaad isticmaashid si toosa aad ugu didhid sariflayaal, waxaa ka maarantid aduu isku xiratid oo lacagta ugu didhid, iyo inaad si toosaba aad 1xBetka ugu shubatid lacagta Sahalka, sida hadda Kulan Sport caadiga loogu isticmaalo oo kale. Insha Allah la socda, la share gareeya, saaxiibadin ku share gareeya. Haddaad nagu dhiirigelisaan oo like subscribe saadhaan oo sii share garaysaan, insha Allah xogta dambadan waa idinla wadaagi doonaa. Maalin taajir baa noqon doontaan insha Allah.